Walaal, horta anigu Soomaali Maxamed, anigu weligii, anigu dawla, anigu dad baan tilmaamaya, laakiin anigu weligii ma caytamin. Nolosha inta life soo galay mar waanan ka ahay taas, hooyaanan ahay, laakiin waxaan anigu leeyahuun, anigu waxaan rabaa un shaksi baan rabaa mar walba wax tusaya. Tusaale waxaan leeyahay odayga Puntland jooga ee yidhi Soomaali weynta qurbaha joogta iyo gudaha joogta ha mudaharaad ha samayso, oo mudaharaad markay samayso maxay samaynaysaa? Ha ku samayso Somaliland, oo kabacdina waxa ugu horeynaya buu yidhi dadka reer Somaliland ee qalbiga wanaagsan. Taas bullshit, adeer baan ku leeyahay. Noade anu waxaan garan waaya xaafadan Puntland la yidhaha dad badan oo shicib badan oo aada u sharaf badan way degan yihiin. Dano ninkii miyir qabo, ninkii dee waashaba dee reerkiisa oo miyir qabo, you know that. Anu waxaan garan lahay, waxaa la yidhi ismooga aqalkii bay aslaysaa, ismanooga. Inaga ma aniga mar kastana Hodan ahaan ahay oo Isaaq ah oo Somalilander ahay, mar kastaad i doondoonato oo xasare xasare xasarada igu soo wareegto, ma ogta albaabadaad ii furaysaa, adduunkii baad igu soo jeedinaysaa. Adduunku markaa muxuu isweydiinayaa? Waa tanoo Soomaaliya oo dhan baa isku tagtay, waa Maymay, waa reer Puntland, waa reer Soomaaliya. Hadda shicib baan isaynaa, hadda soo ma arkaysid dowladda waxbay ma tiraahda aniga Hodan ahaaneed. Waa reer Baydhabo, waa Soomaali Maxamed intii af Soomaali ku hadlayso dhan cidda la ereynana waa Isaaq. Marka wuxuu yidhi intaasoo dhan dadkii maxay ahayd Laascaanood laga soo talxiilay mudaharaad ha lagu qaado dadka reer Somaliland afar qof xumeynayaan. Waa oday weyn oo 70 jira. Marka odayga jawaabtiisaan ku siinaya, waxaad ogaataa inaga dayn hore, hagbado horena waan ku wada jirnay, you know that. Hagbado hore ayaan ku wada jirnay oo ah inaad beri hore magtaydii berigii hore 80kii 30ka sano inaan kugu leeyahay oo inaad dadkayga rusheyn jirtay. Maanta laakiin chance man waddankayga wax hore soo 30 jirsaday maanta, markaa waan kula gar dhiganaya. Reer Puntland iyo reer ilma ma jidho iyo ilma Soomaaliya inay diyaarad intay soo kaxaystaan igu rusheyn jireen, inay 30 sano ay gumaysan jireen. Adeeg adduweyne markuu isweydiiyey maxay mudaaharaad ku sameynayaan baan ku sheegay. Adeeg waa odaygaas inaad 30 sano ay gumaysanaysay, inaan anigu markaan ku yimid ahaan lacag ku keenay oon walaalo jacayl, walaal tuwatan eede, walaal jacayl iyo Soomaali jacayl kugu yimid. Marka Ilaahay qofka wanaagga wada ee markasta hadiyadda wanaagga sida Ilaahayna wula jiraa. Ka guuldaraysanaya waa kee? Waa ka xaasidka ah, waa ka xun. Hadeeg marka aniga markaad leedahay Soomaali oo dhan oo mudaharaada daliyad gudo, anigunbaad albaabadii furteen, waxba imaad yeelin, waayo adduunkii baad igu soo jeedisay oo abal Somaliland, Somaliland markaad haa Somaliland waddankaasa 30 jirsada haa, oo imise madaxweyne yeelatay? Shan madaxweyne haa, oo dadka Soomaaliya oo dhan maxay ka rabaan? Su-aalaha la isweydiinaya, you know that, you know that. Magtaydii horaa kugu maqan 30kii sano eed gumaysanaysay adiga adeerkaa, you know that. Ninka shaarbaha dhaadheer baa la hadlaya Puntland jooga 70 jirka. Adeer, waxaan ku leeyahay wakti ha iska lumin. Imika anigu baad albanada ii furfurtay, lawyer baad ii noqoto, maxkamadii baad ii furtay adduunka. Waa Swidaney, waa Maraykaney, waa Yurubey, waa xaquuqsaarkey, waa xaquuqsaarkey, waa adduweynaho soo cararay. Dowladda yara Somaliland baad khaatiyan ka joogtaa, soo maaha? Qabiilka qoomiyadda la ydhaha Isaaqna khaatiyan baad ka joogtaa. Baabi Siyaad Barre isku day inuu Isaaq baabiyo. Baadwey mid baan kuu sheegan, ku xasuusinaya. Siyaad Barre 1987 aabbahay wuxuu ii sheegay, hadda eeg, hadal waa hadal laba maaho mid mooyaan, hadda hadal laba maaha. Isaaq markuu kula joogaan kuu sheegaya dadka ahayd ee adduunka ku yaqaanay. Eeg, wuxuu kugu yidhi nin caddaana buu yidhi markabka intuu badda dhex dhigay badda Muqdisho ayuu yidhi macdan baan ka helay. Markaasuu ninka Isaaqi ku yidhi Siyaad Barre, hadeeg waxaan kuu sheegaya ninkaas intaan macdantaada guran, anigu ninka la cilmi baan ahe, ninka aniga ii dir. Siyaad Barre markaasuu yidhi u tag, u tagoo soo eeg wuxuu samaynay beyni sheegayin karaa. Siyaad Barre naxariis ugu dirayaad umalas halkan ilmaadeeraduu ka baabiinaya Hargeysa. Hadda waxaan kuu sheegayaa caqligu ha shaqeeyo. Aniga lawyer baad ii noqotay maanta markaad leedahay soo banaan baxay, waxba imaad yeelin. Haddaan anigu Somalilander ahay baan kuu sheegaya oo gabar reer Isxaaq ahay, Magtaydii aan kugu lahaa, hagbadahaygii aan kugu lahaa, dadkaygii hadlaysay, xaquuqdaydii 400-400 every month, every week dhimanayay, dumarkaygii la kubsanayay every Friday. Bal adigu xisaabtan, xisaab xil ma lahayaa? Jimco kasta 200 oo hablood oo Hargeysa jooga ayaa la kubsan jiray. Weliba hala kubsadee, iyadoo laba wasladoodaas salaada 5ta subaxni la aasi jiray, iyadoo markaasay islaamu ku murmi jireen, tan waa inantaydii, tan waa inantaydii. Xanuun weeyaan, waxa qosqosala maaha. Intii Ilaahay muxuu noogu bedelay? Nabad iyo 30 sano sanad guuraysanay, iyo Ilaahay oo na jecel, iyo Ilaah oo nabadna siiyey, iyo Ilaahay oo na ilaashanay. Dadna waa dad Ilaahay wato, dadna waa dad shaydaan wato. Marka waxaa nafsigu feedhuhu ka dilaaca. Mata xilligii baad taagantihiin nafsigu feedhaha ka dilaacayay. Markaad leedahay adduweynaha Soomaaliya soo baxa, banaan baxa, Somaliland inta joogta ee qalbiga wanaagsanay, afar qof ayd xumeynaya, afarta qof anigaad kala khiyaamanaysa oo sixir bararka ii kala saarsaaraysa. Ogow, nin Isaaqi inaanu kula garab noqonaynin, waxaanu ku odhanaya waa saa, waa runta taa, been baa isku sheegtay. Aniga waxaad i mooday Hawiyahaad kolla u shirayso, kolla aad turub kala ciyaarayso, kolla aad leed madaxweyne ku noqonaya ee xaqooga soo ridaynaya ee masaakiinta ah ayaad imoodaysa. Aniga Hawiye waa uu iska kaa nadiifiye, Siyaad Bara uu iska nadiifiye. Adu maxaad haysaa? Inaga waxba iskumay keen hadhin. Hadda aniga albaabadaad ii furaysa. Adduweynahow, Soomaali Maxamed dhegaysta, way cabanayaan. Oo maxay ku cabanayaan? Waxay ku cabanayaan Laascaanood baa dad laga soo taxliibiyo, gawaadhi la saaray. Anigana muxuu igu sameeyey? Oo adiga muxuu kugu sameeyey? Aniga wuxuu igu sameeyey 30 sano ii gumaysanayay, 400-400 qof iga laayay, cajaladahoogii waan hayaa. Diyaaradda Hargeysa airportka laga soo qaadaa laygu rusheynayay. Oo yaa ku rusheynayay? Madaxweynahaygii Soomaaliya Siyaad Barre Afweyne. Oo muxuu kugu rusheynayay? Bilaa sabab. Oo 30-ka sano muxuu ku gumaysanayay? Bilaa sabab. Imise hablood bay idinka soo kursadeen? Dee adba xisaab xilma la xisaabi. Eeg, jimco kasta, adduweynahu, jimco kasta intaasoo hablood baa ayaa guriga inta banda laga dhigo ayaa alaabteedii lacagteeda la gurto ayaa hablaha la kubsan jiray, oo aabayaashadii hooydood madaxtooyada Hargeysa ka maqlaya moorgalmo waxaa sameynayay. Markaad waxaa sameynaysay waa layga quwad badnaa, laakiin ana maxaa sameeyey? Duurkan galay, dalkaygii baan xoroostay. Intii dhimatayna Ilaahu naxariisto, intii noolla wixii noolla waa bilow tafiiq. Maantana sanad guuradeedii 30 jir bay noqotay. Aqoonsi aan Ilaahay baan uga baahanay, aqoonsi Ilaahay bay aqoonsan, aqoonsi kale uma baahni. Laakiin waxaan ku dadaalaya wax soo saaraya inaan wax soo saar waddankay ka soo saarto. Dadkayguna waa qoomiyad isku taala. Aabbaha Somalilandna waa Isaaq. Isaaquma dadkan qabiiladan degana ilaashanaya. Runta cidda loo socdaana waa Isaaq. Gadgursi maaha, Dhulbaanto maaha, Warsangeli maaha. Cidda Siyaad Barre u taag waayena uu lahaa mari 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 waabay sii tarmaan, waa Isaaq. Ciddu diyaaradaha ku rusheynayna waa Isaaq. That's bullshit. Isaaqna maanta way quwadaysteen, dowlad bay yeesheen Somaliland la yidhaahdo, oo awalna la odhan jiray Somaliland British la odhan jiray. You know that? Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa, inkastoon xagga jacaylka u yaro beerayay mar dhow oon dadka waxaan kala hadlaya maanta waxyaabaha, ma garanaysaa, rag iyo dumarka iskaga hor yimaadaan, aan siyaasadda kusii fogaanin. Ninkaa yiri hala banaan baxo ee Puntland ka soo hadlay ee odayga weyna ee waayo aragga ah, uma leeyahay aniga haddaad ii banaan baxdaan, abaabada adduunku maad ii furaysaan. Adduunku wax badan buu isweydiinayaa, dadkan maxay waxaanoo dad uga soo horjeedaan? Cilmi baar baa imanaya, su-aale isweydiin baa imanaysa. Adduunkaasi ma indhala-a, way la socdaan Soomaaliya Somaliland wixii ka dhexeeyey iyo waxaad ku samayseen. Marka xaqi baa feedhaha ka dilaacay. You know that? Marka hadda waxaan soo marka halkaasaan kaga baxay odagaa yar iyo dadkaa le waxbaan banaan baxayna ilaa Sacaanood oo lagaaga fiicay. Dadka Puntland jooga ee bilaa shaqada een hadli karayn iyo dadka Soomaaliya jooga baa idinka baahan iyo AMISOM iska saartaan inaad ku mashquushaan. Reerkan Isaaqa la yidhaahdo, adeerkaabaa ku daalay oo ku guul dareystay, ha ku wareegin. Hallo, caafimaad ma jira? May, caafimaad ma jira. Adigo caafimaad adaanu ku jirin caafimad. Horta ay dhegaysta, mid baa idiin sheegay, reesh Isxaaqow. Marka qof gabadha reesh Isxaaqa amba ninka reesh Isxaaqi markuu dadkiisa iyo dalkiisa jecel, waa idinkaa dalkiini nacay. Waxaad leedahay caafimaad ma jira. Caafimaadku adigaa aduu kaa maqanyay, laakiin markaan dalkaagii aad nacday ood qurbahana joogto, casiir ku cabayso ee Ugandhiiska iyo Keniyaadku gumaysanayaan ood qurbahana ka joogto.
Afrika oo dhan ha waran tahay haddaad Soomaali tahay. Dalkaagina caddaan iyo Yurub iyo Maraykan iyo Keniyaadkiina maanta baddiidii khiyaamey oo intii macdanta iyo baasiinka lahayd iyo intii lahayd magarasa macdanta gaasta lahayd iyo intii nimcada ku jirtay intay qaateen ba intii biyaha lahayd idin siiyeen. Kasoo haystayna guulaysateen. Caqligiinu intaasu jira, inta aniga leeda caafimaad ma jira. Marka waxaad u haysataa gabadha Isaaqa amba ninka Isaaqa ee dalkiisa Isaaqa dalkiisa jecel inuu waalan yahay amba bilaa caafimaad yahay. Alle waxa bilaa caafimaada ka maskaxda laga haysto. Maxamedow, waxbaa muquqaacada haysoo dir. Waxaa bilaa caafimaada ka maskaxda laga haysto. Isaaq shalay markuu kula joogay nabad buu kaa dhigay oo wadankaagu ilaashanay. Isaaq weli wuxuu kuleeyahay, haddaad weliba aniga ii baahato ama ii yar fariyo, waan ku caawinaya. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi, haddaan mar walba waxa wanaag ka arag, waa cadowgaagu waxaad u haystaa inuu Isaaq yahay, laakiin cadowgaagu waa Kiiniyaadka. Been kuma sheegayo. Halkaa waxaa idin dhigana waa nafsiga Somaliland iyo nafsiga Isaaqa saw daba cararaysa. Inta Isaaq daba cararaysa baa badiinii la qaatay. Maanta yaa khasaaray? You know that Isaaqa meesha ku jira hoos wadankaaga $100 ma dirtid. Wadooyinkaagii Turki baa ku hagaajisay, ajaanibi baa gacanta kugu haya. Ajaanibigii kolba dawayar ku siinaya, magaalo ku hagaajinaya, maanta Xamar bay qabsadeen. Farmaajona ma xukumeyn cidna, Xasan Sheekhna ma xukumeyn cidna, ma xukumeyn. Waxa caddaan baa idin haystaa. Marka iska soo saar, Maxamed, oo adigoo nin noo xiniya leh ayaana qof dumara aanad ila doodi karin. Carka marada soo qabso, Ilaahay baa nin kaa dhigay. Carka marada soo qabso, ila dood. Intaad hunqaacay soo dirsi naag walacday, miyaad walacday? Waad igu walacday. Isaaq baan hayso maha, waxba igama qaadisid. Halkan waan usoo fadhiistay in lay caayo, in wax layga sheego, dhibma iguma hayso. Waqtiga qacanta ha iska daalini. Haddaad ninta xiniyo leedahay, anaa gabadh heesha Isxaaqa kaala ila dood baan kuleeyahay. Cararkaa soo fadhiiso, carka marada soo qabso oo ila dooda. Waxaad tidhahdaa, waxaasan gacanta ku haya, waxaasan kaaga adag, waxaasan kaaga roon. Carigu dheh. Adiga waa lagu aqoonsan yahay. Maxaad ku aqoonsigaa kuu taraya mar haddii caddaan dusha kaa xukumayo, mar haddii lagu maamulo, mar haddii hagbad lagugu haysto, mar haddii maxay aqoonsigaa kuu taraysa? Anoo lay aqoonsanayn baa sharaf adduunka ku leeyahay. Marka car kaala ila dood, car kaala ila dood. Intaad halkaas soo fadhiiso waxaad tidhaha, "Hodaney, waxaasaan ku khaldanahay. Alele, waa runtaa waxaad sheegaysaa. Waddankayga dad baa haystaa. Walaal, idinkana Ilaahay idiin siyaadiyo, idinkana Ilaahay nabad ha idinka dhigo." Anna waxaan ku leeyahay, haddaad icaayaysa maca, Ilaahay Soomaaliya nabad ha ka dhigo. Isaaq cadowaad u haysataa. Isaaq waa kuwii shalay tole Soomaali kaa soo saaray, ee suugaanta ku baray, ee abwaaninta ku baray, ee Xasan Samatariya Axmed Cigaal Hargeysa heesaa uga soo dhigi jiray, ee af Soomaaliga baray, ee suugaanta baray, ee waxa baray. Siyaad Barre in wax ku barad uma haystaa, Siyaad Barre in wax ku sheegad haysta. Isaaq waa Siyaad Barre hogaaminayay, miftaaxa Isaaqu ku socday. Daasuu Isaaq u necibiyey, way ka baawar bateen. Marka hadeer waxba ha igu habsaami, Maxamedow. Hunqaacada soo dirayso xiigi maqaasi millions hunqaacada soo dirta, laakiin waxaan ku haddaad xiliyo leedahay, carka marada soo qabso, ila dood. Wali waan ku dhegaysanaya, chance badan baan ku siinaya. Waad i caayi kartaa, waxaad doontaad igu odhan kartaa, laakiin muddo aagaan rabaa inaan ogaado. Marka nin haya hoole, okay, kamarada waaye, kamarada la soo dalbaday. Haye, rag iyo dumarba soo qabsada. Suldaanka, suldaan baaba tuu qaacada soo diraysa, waad ku suldaan la aqriyo. Soo qabso kamarada. Waxaad tidhahdaa, "Hodanay, caawimadaasaan u baahannahay. Annagu runtaan isku sheegayna, waxba ma haysanane." Daynade runtaan kuu sheegayniyo. Ilaahay nabad ha idinka dhigo, cadowga ha idinka qabto. Aniga cadow adii haysataa, anuu cadowgaaga miihi, laakiin waxaan ku leeyahay, haddee si kastood ii neceb tahay, adeerkaa bay necba. Si kastood ii neceb tahay, laga gaaraa, laga gaari. Anoo xagga jacaylkan u yari durkaya iminka Facebookayga soo baxay oo raggii dumarkan is heshiisiinaya. Ku sali nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuu jeceliyey, Ilaahayna wuu jeceliyey, because xumaanta kama shaqeeyo. Dad islaama kuma jahado. Habeeni maalin Isaaq waad ku jahadaan. Waagu wuxuu idinku baryaa Isaaq ayhiidiyo, Isaaq ayhiidiyo, Isaaq nafsigu wuu idin haystaa. Wallaahi bilaahi, ninka suldaanku ugu qoran yahay iyo Maxamed baan sheegaya, waqaaca soo dhigaya. Ila meereyso, adeerkaa baa ku daalay. Ila meereyso, ila meereyso. Muxuu ku weydeen raggii dumarow? Runta ma isku sheegnaa?
Isaaq markuu idinla joogay, dad waxaydan adduun weynuhu tuurisku iman jiray, adduunku yaqaanay. Xaatu Soomaaliya, Soomaaliya xilwa, Soomaaliya wanaagsan tahay. Yaa wanaajiye? Laakiin Isaaq baa cadowga idinka ilaalinayay, Isaaq baa idinka kabayay. Isaaq Siyaad Bare ninku ka yaabay ee yidhi badda soo eeg, Isaaq buu ahaa. Samaynaan garan. Isaaq markuu 1992 idinka dirogorogtay ayaa ilaa maanta yar iyo weyn Soomaali oo dhan isku kaashateen inaad Isaaqa eryataan. Isaaq Ilaahay baa la jira, waxba kama qaadi kartaa, waa dhal sheekheed. Laakiin aniga waxaad igula doodi kartaa waxamar waxaasaan ka khaldanahay, khaladka dad qof aan khaladkiisa. Imanka labada qof markay qabaan, waa haddaan oran walaali cafi, khalad baan kaa galay, qofkii kale maku jeclaanay, makula joogaya? Waa maya. Hadaa tira anigu baa saxan, idinku no comments, khalad ma gashaan, soo moogid, idinku waa isla quman. Maanta haddaba cadowga magaaladiina ku jira iska saara, kuwaasa cadowdii ah. Kuwa Turkiga aan ahaydeen waan jecela Turkiya, Turkiya waa Muslim, Soomaaliya jeceli. Maxay maanta sameeyaan? Dalkaaga canab, muuskaaga iyo tufaaxaaga iyo saytuunkaagi bay gurtaan, cashuurtaadina Turkiya la geeyaa, dalkoogay siiyaan. Turki hadduu qof Islaam wax u qabanay, muxuu Syria wax ugu qaban waayo? Syria muxuu wax ugu qaban waayo? Ma isweydiisa caqligaaga bisada ah? Hadda Allah, haddaad isdhintay Maxamedow, haddaad isdhintay soo fadhiisa haddaba. Wallaahi Maxamedow, adugu qaacaad soo diraysaa heedhe. Isaaq way tashadeen, laakiin adigu anu waa kaasa wax qabso. Anu maanta waddankii Xamar ahaa kaaga imid kuu banee, maxaad haysataa waaye? Anuu dalkaygaan haystaa, dhiig badan oo aad iga soo qubtay, anag waxaa ku guulaystay dhiiggii aad iga qubaysay, nabad baa isku beddeshay, nimcaa ka dilaacday waddankii, khayraad badan baa ka dilaacay, Ilaahay nabad buuna siiyey. 30 jir baan noqonay. 30kii sano gumayska waxaan ku iloobayay 30 jir inaan noqday, inaan dalkayga xukumo, inaan dalkayga haysto. Marka adeer Isaaq, adeerka Siyaad Baraa ku daalay, wax kale ma haysaa? Wax kale abow iyo abow iyo abaayo geelu isku kin jira idinke, wax aan Isaaq nacayb ahayn oo tala ah ma haysaa? Ha, marka waxa weeyaan adugu kuma faanayo, laakiin Ilaahay baa jecel baan kule. Hadda shaydaan baa ku wataa, haddaanu shaydaan ku wadan, gaalkaa lagu jihaadaayey. Maxaa Isaaq ku daba dhiga? Waa Islaam. Isaaqow, maanta ceebtiina inay dad baa wax la kala hadheen, ceebtiina intii Soomaali ku hadlaysay oo dhan Isaaq waad la safateen, qabiilka qowmiyadda yara keliya. Isaaq Somaliland oo dhan Isaaq maaha. Daarood baa la dega, Gudbursi baa dega, Gabooyaa dega, Ciisaa dega. Adeerkaana Isaaq uu daba socdo ilaa maanta. Intiinaa dhan Isaaq Muuse Biixi baa saan sameeyey. Isaaq idoorka idoorku ayo waan kusoo qabanayna. Kamarada soo shido adeer, dib u noqon, ka baxo, kamarada soo shido. Kamarad kuma taale, hay xiijinin aniga. Wadna cadaad baa tihin, wadna cadaad, wadna cadaad baa tihin. Ilaahay quruumii ma Isaaq waad eryan doontaan, maydaan quusanayn. Siyaad Baraa Nigeria galay siduu Isaaq uga cararayo oo suuli dhexda ku dhintay. Alaa naxariista, anigu waxama odhanayna. Haddee kamarada walaal soo shiday. Markaan waxaan sheegayaa iminka haddaad adduweynaha isku kay faafisaan, adduweynuhu anigu igu soo jeesanaya, markaasuu odhanaya wallaahi qoomiyadda waaba laga khaldan yahay, xisaab xil male, xisaabo badan baa soo baxay. Marka ha igu habsaamin, intaanay igu habsaamayso. Ugandiska iska saar, Kenyaadka iska saar, cadowgaaga hoos u eg, dadka shicibka Muqdisho degan kaarar ha samaystaan, xisbiya samaysta, dadka cadaalad dhagahan gashanaya.
Waa dhoway inaad aad baan u dhoway. Xaaladda ka waran?
Wallahi waan ku fiicana walaalo, maasha Allah. Maanta waxaad doontaad i weydiin kartaa walaala.
Haye. Barnaamijkaaga cabaar baan daawanayo.
Hee.
Marka hore qabyaalad baad ka haysatay, markii dambena waad wanaajisay, waad bedeshay horta.
Dee waa la kaftamaa, soo maa? Soomaalida way
Haa, way kafta kuu furan yahay.
Haa, soo maa? Aniga waad ila kaftami kartaa, mafraad bari bariis ku haysataa ama adan ku doondaansanaya, ilaa dadka hore way kaftami jireen.
Marka hore Haye. Inaad rabta aad baan kuu salaamaya adiga iyo barnaamijkaagaba.
Maasha Allah, soo dhow walaalo.
Waxaan kala soo hadlayaa Gobolkii Daraawiishta, gobolka Sool baan kaala soo hadlayaa, ee Daraawiishta.
Daraawiishti miya? Wallah, waa loo istaagayaa Sool, waa la salaamayaa Sool. Ya Ceergaa waaba reer abtigii baa tiimbe ya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ha, maasha Allah, soo dhawaada. Hooya Habar Jeclo xaggaa ka timi, ma garanaysa?
Haye.
Deegaankeedii, haye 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 ya.
Hooyo Habar Jeclaahoo, markaa hooyo miyaa dhalay dee? Ma Daraawiishtaa dhashay?
Waxa maya, waxa hooyo waa Habar Jeclo, Darxiin bay ahayd hooyo iyo dee reer abtigii oo dhan xaggaasi ka yimaada Ceergaabo, reer Ceergaabay ahaayeen berigii hore.
Aa, reer Ceergaabayn ahaayeen.
Ila deegaanka adeer idinkoo keliya ma leydin, waa laydinla degaa, sama ogid?
Maya, hadda waa la waday, hadda waa la isku qasmay, laakiin dadka in la kala
De berigii hore waa la kala saarnaa.
Beriga hore waa la
Waa la kala garanaya, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Warsangeli, waa la wada degaa meesha, walaal.
May, horta waa la wada degaayo. Dee dadku Soomaalidu sideedaba ood wadaag bay leedahay oo dee way wada degtaay oo dee xuduud ma leh, oo Soomaalidu waa Soomaali oo meel walba way wada degaan, ma garanaysaa? Laakiin magaalooyinka waa la kala degaayo, dee waa la kala leeleeyahay, waa lagu kala magacaaban yahay.
Sax.
Marka dee gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degan waa la yaqaanaa, waad garanaysaa, soo maa?
Nin walba deegaan buu leeyahay, deegaan buu leeyahay. Haa, sax walaal.
Su-aal baan ku weydiinayaa Soomaalida oo dhan qusaysa oo adigana ku qusaysa.
Sax walaal, soo dah.
Waa su-aal ku saabsan badda Soomaaliya oo runtii haddaba aad shiksi Soomaaliya tahay, Somaliland ka soo jeed, laakiin shiksi Soomaaliya baa tahay. Anigu ku odhan maayo Somaliland markaa tahay dowladna ma
Sinjiyadda Soomaaliya way naga dhexaysaa, Soomaali sinjiyadda Soomaaliyeed wayna naga dhexaysaa dadnimada iyo salaamnimada. Anigu waani kugu yidhi, anigu waan ku damqanaya, anigu cadowgana waan kaa ridaya. Haa, Soomaaliya.
Waa sax, waa sax, laakiin Soomaaliya
Kan akhristay, waan ka naxsanay, aan Ingiriiska akhristay iyo meelo badan oo luqiyo badan oo Soomaalida ogey in Soomaaliya la dhacay oo la dhacay oo intii macdanta ahaydna laga qaatay, intii biyo ahaydna la siiyey.
Taas waa sax, laakiin badda Soomaaliya sideed u aragtaa? Ma badaad adigu leedahay oo wax ku leedahay baad u aragtaa, mise bad Somaliland mooye Soomaali inta kale leedahay baad u aragtaa? Su-aasha keliya ku weydiinaya.
Wallaahi horta walaal, su-aashaas waa horta ma markan xagga islaamnimo iyo Ilaahay ka baqano, ilaa aakhiro markaan tagno, Somaliland iyo Soomaaliya toona layma weydiino. Adeeg.
Haye.
Eeg, anigu waxaana gabadh reer Sheekh Isxaaqa, Soomaali oo dhan waan jecelahay, Soomaali Maxamed oo dhan waan jecelahay. De waa hadday jeceli weeyaan, waa haddaan wixii hore iska ilow, laakiin anigu waxaan ku leeyahay, anoo reer Sheekh Isxaaqa waan kaa naxaya, baddana ma jecli inuu cadow qaato, inuu nin Soomaali lahaadaan jecelahay baddaana. Anigu Hodan ahaaneed, inkastoo magarasa xaafad xaafad waxay ugu wareegta khalad oo aniga la odhanaya adeer xaggaad ka timi, oo berigii horena wax laga ogoleen oo gaariga xagga dambe qabsa laygu yidhi. De haddii ay noqoto inaan cadowga kaala dhiciyo oon dagaalka kula saftana oon kuu hiiliyana, de waan barteedii waan gelaya, laakiin waan ka damqanaya inuu cadowga ku qabsado, aniga waan ka damqanaya.
Maya, Hodanay, su-aashaasaan ku weydiiyey uga jawaab. Taas waa si kale. Damqashadu ummadoo dhan eeg, dhegeyso horta, wait, wait horta, anta loo wait horta. Damqashada dadkoo dhan baa isku leh, ummadda islaamka Soomaali ka tag, ummadda islaamkaa bay damqashadu ka dhaxaysaa marka Soomaaliba laga tago. Su-aashaydu halkaa kuma socoto. Badda Soomaaliya Hodan ahaan adigu wax ma ku leedahay mise kuma lihid?
Dee awalba wax kumaan lahayn, awalba waa laga eriyey. Markii anigu ku imanayey een kulahaa walaal Soomaali eeg, dhegayso, eeg de walaal, eeg hadalba eeg, Soomaali bini'aadanku, Soomaalidu bini'aadanku hadalka isku fahmaan, xooluhuna urka. Adeeg, ma marka reality ka hadlayno walaal, mise marka khayarity ka hadlayno? Anigu waxaan kuleeyahay 60kii 40kii marka ku yimid, adigu imaa soo doonana, anaa ku yimid. Adeeg, haddii haddaad adigu ilmaadaradaa raacday, waan kuu sheegay ood calanka haddii adigu xagga u raacday, waxaan ku arkay nin xagga kasoo jeedina tahay, dee waa wada hadli karnaa.
Maya, inagu maya, ukaado aan yar kaa dhex galo. Inagu ummadda gobollada waqooyi baynu isku nahay, inagu waxba xagga ha igu tuurin, hay fogeynin.
Ma waqooyi maahay hadda, eeg, hadal kuma jiro. Eeg, Somaliland, ani Soomaali ahaan baan ku Somaliland British baan kugu yimid, marka ku imanayay kuguman iman, Soomaali baan ahay. Waxaana kugu yidhi walaal baan ahay, waan ku jecelahay, 2 milyan oo baanta sitaa. Weli waxaan lixdii nin Isaaq ahaa, adeerkii baa ku jira in Cigaal oo yidhi waxaan rabaa walaaltinimo kugu imaado. Berigaa adigoon i soo dhaweyn, haddaan berigaa halkaa iska dhigno, Maanta anigoo Hodana oo reesha Isxaaqa oo Somaliland xoreystay markaan kula joogay, waa anigii ku wanaajinayay, cadowga kaa ridaye. Maanta cadowgaaga kuma yimaadeen Kenya, berigaa kumay soo miliqsan. Maanta maxay kugu soo miliqsatay? Berigaana waad soo eriday, waxaanaad i tustay inaanan Soomaali ahay oon Isaaq ahay baad i tustay. Waxaad igu xumaynaysana Isaaq bay ahayd.
Waan ka gudbaya su-aasha, waan ka gudbaya.
Markii horeba
Waan ka gudbayaa su-aasha.
Eeg, eeg, sug, adiga su-aal baan weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Markii hore aniga imaa tusina xoolaha kula leeyahay, maanta siday ku noqotay inaad xasutay inaan wax kula leeyahay?
Waayaha, waan kaaga jawaabayaa. Markii hore maxaa tiri? Ilama aad lahayn, waxba kulamaan lahayn.
Dee ima eeg, markaan kuu yimid ee weliba anoo xoola sita kuu yimid, ee weliba anoo dowladda 4 cishaa kuu yimid, oon kugu idhi war afarta shansada Soomaaliyeed kumay jirin lena, aan eegay aan arkay inay Soomaaliya u baahan gooni u taagantay, aan kuu yimid oon weliba dabaaldeg kugu yimid, aan ilaa Hargeysa ilaa Xamar gaari soo watay oo durbaanada tumanayay, aan 2da milyan watay, aan walaalkay kulahaa Soomaaliya waan ku jecelahay, wax walba qaado, madaxweyne qaado, wax walba qaado, aniga walaaltinimada ila weyn. Markaa miyaad igu tiri waxaanaad xaq u leedahay qaado? You know that?
Markaa laysu imanaya ma laba dal baa lahaa?
Ha, of course. You know, warniyo adu waxaa tahay ciyaalkii xaafadda imika koran malaynaya. Anigu Hodan ahaaneed waxaan ku leeyahay un. Eeg, eeg, eeg walaal, realitygaan ku dhaqana walaal. Anigu waxaan ku Ingiriisku eeg, ina Cigaal iyo odayaashii Ingiriiska ma tegeen oo ma kasoo saxiixinay dowlad yihiin?
May walaal.
4 cisho dowlad maaha. Anoo warqadahaygii dowladda wata, heedhe, ma ku yimid Xamar anoo dowladda? Ma ku yimid walaal macaan anoo weliba 2 milyan oo pound sita oo intaasoo askaroo oo weliba tababarana kuu keenay? Dee reality waa taariikh walaal.
Waayo, waan ka gudbaya.
Taariikh weeyaan.
Waan ka gudbaya. Su'aal kalaan ku weydiinaya.
Haye.
Calanka maadaama adigu aad keentay oo calanka buluuga aad adigu keentay oo Hargeysa laga hor taagay, calankaa taagtay, calanka buluugaa waa mise calanka loo horta soo ka buluugaa ma ahayn?
Marka ma beerta xorriyadda Hargeysa ka taagay calanka buluukiga kii Ingiriiska?
Haa, Markaas calanka aad geynaysay, calankaad koonfur geynaysay, Calankaad koonfur geynaysay.
War eeg. Hay, su-aasha iga bax walaal, su-aashoodi weydiisay marka su-aasha anad igu soo su-aasha ma kuu daaya mise waan ma soo kusii wadaysaa? Su-aasha maad iga baxday mise waad kusii daagsaa? Calankaad igu tiri soo maha walaal macaan? Soo calanka beerta xorriyadda kaman taagin. Intaana calanka beerta xorriyadda ka taagin, anigu Xamar ma kugu yimid anoo 2 milyan oo pound wata? Ma kugu yidhi adna Talyaanigii baad iska saartay, anna Ingiriiskii baan dowladnimo ka qaatay oo dowlad bana oo Ingiriiskii warqadahayga yaala walaalka. Marka wax ma isku darsanaa? Anoo calan samaysan ayaan Soomaaliya tegey oon kuu yimid oon ku yidhi waxaan rabaa inaan Soomaalinimo isku darsano. Kabacdi markaasaad igu tiri anaa madaxweyne noqonaya, anaa wax walba noqonaya. Anoo eeg, eeg, 4 cisho dowladda, 4 cisho calan laguma sameeyo, 4 cisho nacam waxba laguma sameeyo. Ingiriiska saa markay noogu saxinay dowlad aan ahayn ayaan tagnay Xamar anagoo jibaysan oo waxaan ku nihi qiirada qiiran kugu yimid walaaltinimo Soomaaliyeed. Kabacdi baan isku soo raacnay Hargeysa beerta xorriyadda intaan kii Ingiriiska ka dejinay oonan haleelinaan ka dejina macaa jibadii bayna qaato, Xamar baan tagnay, waanan nacasoomay odayaashii berigaa jiray. Anigu waan leeyahay Hodan ahaanay, waayo intaasoo dad igama dhintaan Isaaq haddana ogahay. Kabacdi calanka idhegeyso, kelmadda aan ku dhamaystire. Calanka markan aniga hadalkayga ii daa walaal macaan, ana kaaga waan ku daynaya. Calanka beerta xorriyadda marka ka taagay anaa kuu sameeyey, anaana ka taagay. Soomaalinimo marka waan isku darsanay, Soomaalinimo waan isku darsanay, marka waan heshiinay, Soomaali baan ahayn, walaaltinimo Soomaaliyeed oo calankani ka dhexeeyo, laakiin dhiiggaygu inuu qubto baad igu bedeshay, iguma maadii hambeen laakiin.
Waayahay, inta badan waxaa Somaliland ka dhacda 18-ka May bay Somaliland aad ugu dabaaldegtaa oo 18 May ah. Waxaynuna ognahay maalin ka qiimo badan oo 26-ka Juun ah oo maalintii aad calanka aad dowladnimada samayseen ee idinku aad qaadeen ah oo ka qiimo badan maalinta 18 May ayaa jirta.
Waa runta.
Maxaa kalifay inaad maalintaa weynayn weydaan oo maalinta 18 Mayna aad loo weyneeyo?
Waad khaldanta walaalo macaan. Ama 26-ka Jun walaalo waa markii aan Ingiriiska iska saarnay. Realityga calanka nacam kama dhigna dee calanka Soomaaliyeed aad ga dhaadhisanta calanka Soomaaliyeed baqad. Marka anigu Ingiriiska iska saaray, Soomaalina ma raacsanayn, cidna ma raacsanayn. Marka anoon calan samaysan ayaan marka calan samaystay, kama dhignayna calanka Soomaaliyeedaan sameeyey hanu dabaaldegayo. Aniga hadalka hay dhex dhigin walaal macan. Eeg, eeg, wax calankan eeg Soomaaliyeedaan sameeyey waxaa ka horeeyey inaan anoo calan samaysano 4 cisho dowladda aan Xamar kugu yimid.
Marka calankana anaa kuu sameeye, kuri Soomaali mid baanu nahay. Calankiina de waad dhiiggaygaad ku qabto, walaal. Laakiin calanka waxaan samaystay maalinta adiga, maalintan dee Siyaad Barre iska safeeyey.
Soomaali odanay, Soomaali horta way iswada leysay.
Anigu
Maamulka
dowlad baan isaysano, walaal macaan, haddii shicib soconaysa.
Waayahay, maamulka Siyaad Barre.
Midaan ku dhameeya.
Keligiin.
Kelmadeed weydiisay 18 May, walaal macaan. 18 May waa maalinta Soomaaliya ku xoroobay, maaha maalinta calanka qaatay. Maalinta calanka qaatay oo maalintan dowladda Ingiriiska faraha ka qaaday ee aan dowladda Ingiriiska i saxiixina dowladahay. Laakiin anoo calan samaysan ayaan kuri calankanaan kuu sameeyey, kii hore anaa kuu keenay, kana anaa kuu keenay, laakiin kan anaa iska leh, kii hore waan kuu daayey. Dee waxaad ka heshaad leeda, walaal macaan. Hadalku waad ka baxdaniyo garta maaha inaad ka baxda, inaad runta kuu sheego weeyaan. Aniga ha iga dhaadhicinin, ha iga dhaadhicin. Aniga kii Soomaaliya ayaad leedahay u dabaaldeg calo inankaas. Anigu su-aashiisa fahmay, wuu igu dhigay, waayo hadalkiis intuu rabay inuu iga dhaadhiciyo. Anigu gobol reer Sheekh Isxaaqanahay, wax la bedeli ima bedeli, anaa wax bedela, anuu ima bedeli karti. Aniga eeg, anoo eeg, waa inaan Soomaali Maxamed isfahna. Anu waxaan kuri Isaaq haddaan ahay waan ku naxariisanaya, hadduu Kenya kusoo weeraro waan kaa damqanaya, waan ku caawinaya. Laakiin aniga calanka Soomaaliya waxaan u dabaaldegay markaan isku darsanay ee 2 milyan bilood ku keenay, ee askarteeda ku keenay, ee anoo 4 cisho dowladda aan wadqaday ku keenay ayaan Soomaali noqonay. Kabacdi Hargeysaa la iskugu yimi, beerta xuriyadda calanka laga taagay, calankaas ay naga dhexeeyey. Laakiin calankii waan eeday 30 sanadii gumaysiyaa beri gumaysanaya oo dhigaygii saaqa Saxaaq ahaan u qubanayay. De marka haddaad leedahay maanta adeerkiina adeeradii la soo saftay, haadan xaafad xaafad wax ugu wareegto waa khalad. Maanta 30 sano jirta ma Somaliland kana 18 May waa markan adeerkaa iska safeeyey hadeeg 18 May. Laakiin 26-ka Jun waa maantan Ingiriiska iska saaray, maha maantan adiga ku dabaaldegay. Eeg, midna waa mid laysku darsamay, midna waa mid waxaa ka horeysay taa inaan calankaygii Ingiriis anoo calan samaysan Ingiriiska dowladda iisoo saxiixayna dowladahay al saxiixaatu adeer Ingiriis ku taala laysoo saxiixay oo laygu yiri dowlad baa tahay. Anoo 4 cisho dowladda ayuu adeerkay maxaa Cigaal inuu khaldamay oo isagiiyo lix kaloo nin ay wataa, lixdaa toddobadaa nin ay tegeen oo wuxuu lahaa 1995 haddaad Isaaqu tegaysaan Xamar, anigu imika kuma jiro. Xoog inuu khaldamay, alaa naxariista. Markaa gefku wuu dhacaa. 30-kii sane dhiiggana anaa u dul qaatay, nabadna Ilaahay wuu igu bedelay. Deegaankana oo wada leenahay Sool iyo Sanaag iyo Galbeed iyo Bariya waxma wada qabsanaa haddaad nin Warsangeliya tahay. Waa taasaan kuley anigu, you know that. Marka anigu hodan ahaaneed dee taada waa waxay Soomaali u kala goosatay. Taadan ku marsiinaya, taydana hoostaad dhigaysaa. Dee that's not work. Aniga ima dhaadhicin kartid. Hadalku siduu yahay seefta ka saar. Waan khaldannay, godob baa laydinka galay. Ee hodanay, badda ma u damqan kartaa? Badda wax ma ku leedahay badda? Haa, waxaan ogin lagu khiyaameeyey. Runtaan kuu sheegaya, Isaaq marku kula jooga laguma khiyaameyn jirin, you know that. Waa Isaaq meel dheer buu wax ka arki jiray. Siyaad Barre siduu Isaaq kula dagaalamayay mari waa dad Ilaahay watay, way sii tarmaa mar kasta. Laakiin maanta waxaan leeyahay walaalkii baa tahay, jaar baanu nahay. Haddaad ii baahato oon ku caawiyo oon cadowga kaa saaro, I'm here for you. Haddee kaadu Sool baaba tahay, aniga waqooyi baan nahay, iga dhaadhicinte. Waqooyi waxa waqooyi la yidhahda ma jirto. Waqooyi 80-gii bay ahayd iyo 70-gii, laakiin maanta waxaa la yidhahdaa Somaliland. Haddaad diidayso iyo haddaanad doonayn. Marka anigu taasaan kuleeyahay. Daninkuna anagoo gartamayna waaba igu dhigaba telefoonkii. Marka adeer waxaan kuleeyahay waa tankii farinjooyin baan kuleeyahay waqtigaad ila qaadatay, laakiin runtu waa xanuun, runta hadiidi anigana laygama dhaadhicin karo. Anigoo 12 jir siiro kusoo galan taariikh oo dhan haya. Adeer, anigu ma milmo haddaan Isaaq ahay, ma milmo. Inaan waxii kordhaan ma milmo. Adiguna adoo Sanaag degan baad leedahay waa wixii shalay lagu kala tegay. Soomaali hadda wax ku qabanaysa, ninka Hawiyaha iyo ninka Barwaaniga iyo ninka Jareerta iyo ninka reer Baydhaba ayaa wuxuu qaban lahay. 10 madaxweyne may samaysteen, you understand? Ninka Gaabiyaanka iyo ninka Keniyaadkii muu xukumeen dadkaaga. Haddaad leedahay waqooyi baa tihiin, orgo Xamar tago, ka saar cadowga. Marka aniga idhan walaal, walaaltinimo wax igu qabo. Soomaaliya iyo Somalilander baan wax ku kala qaybsanay. Soomaaliya iyo Somalilander baan wax kugu qabanaya. Intaa wax u dhexaysaa ma jirto, you know that. Aniga ina Xuseen Cumar Kujoog baan, odaygii Talyaaniga dhameeyey Cumar Kujoog buu ahaa, you understand? Somaliland xuduudeed soo xoreeyey.
Ee Ingiriiska usoo xoreeyey. Ingiriiskuna sidii wadankii farta naga saaray, wakaa wadankiinii dowlad baa tihiin, laakiin annagaa jiboonay. Haddaan Isaaqnahay waan qalbi wanaagsan oo qalbi nadiifsan. Idinkuna halkana ay doorka leediin oo muddida nagu haysaa. Waxa halkaa idin dhigaynaa saad Isaaq nafsigaad ka gasheen, sa Isaaq u lahaydeen. Isaaq waa caqli xun, Isaaq way kaa horeeya waana kaa dambeeya, laakiin walaaltinimada jecelyihin, waana ku nooleyn karaan, waxna waa kula cuni karaan, waana kula halgami karaan. Haddaad maanta anay leedahay Hodanay, maanta walaaltinimo Soomaalida igu soo gurmo, de waan kuu gurmanaya. Badda Soomaaliyeedna waan ku ogin in intii wanaagsanaa lagaa qaatay, waana ka xun. Wax ma ku leedahay badda Soomaaliyeed? Waad igu tiri hadalkii waad isii weyn. Badda Soomaaliyeed wax ku lahaan lahaa markaan kuu yimid 1964 aan kuri aan walaaltinimo Soomaaliyeed kula yimid, ayaad odhan lahayd intaasna waad leedahay, xaq waad leedahay, intana xaq waad leedahay, soo dhow walaal. Oo maanta maynaan kala tagnayn haddaan wanaag ku wada joog lahayn oo xaqayga iyo dadkayga aanad mariseen. Xamarna liilalo baa laga dhegaysanaya, casiirka laga cabiya. Hargeysana dhiiga Isaqa qubanaya, dumar iyo ragba. That is not work, you understand? Kadaa kubadda ciyaartan ku leeyahay.
Dunida berigii lahuma jacaylkana lala bilaabo.
Aye, dunida jacaylka, jacaylkayga haysa.
Isaga warbinahay soo waday
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaal, Soomaali Maxamed hadday isku duubnaato oo hal mar noqoto, wallaahi iyada adduunka dhan ka quwad weyn. Laakiin cadowgeyna inaan garanay Soomaaliya, adiguna in adeernimad ugu dab ayaad ku doonaysaa. Weli alaanka aad leedahay Soomaali baan Somaliland may. Nabad baanad ku kortay, nabadood ku caanamaashay, haddana Soomaaliya ku cad. Hadday Soomaaliya ku cadday, anaa jecel Soomaaliya maanta inay guulaysato, cadowgu inuu ka baxo, anaa ka damqama. Aduu ninka Soomaaliga wax laga yaaba inuu ka damqan, laakiin hadda anigu gabadha shaqaaqay waan ka damqadaa inay Xamar xumaato oo wax ku dhacaan. Anigood og inaad 30 sano dhiiggayga qubaysay baan ku damqanaya, because waayo anuu aakhira ka baqaya, Ilaahay baan ka baqaya. Ilaahay hortii wax walba kugu qabanaya. Qofkana markuu Ilaahay la socdo, qurubtiisa eegayo, Isaaqna qurubta ka siman yihin. Isaaq ahaaneed Siyaad Baraad kaga quuso halkaa iyagoo duurka inta ku galeen waddankiisa xoreysta oo nabad kaaga dhigan Sanaag oo isool nabad kaaga dhigan oo kaasaana cadowga. Marka maanta in adeerkaa oo ku dilayay inaad maanta haddana tiraahdo badda Soomaaliya wax ma ku leedahay, daada 60kii baa la odhan lahaa waxaanaad leedahay oo xaq ku leedahay oo xaqayga la isiin lahaa. Xamarna guryaha laga dhisaya Isaaq oo dhan baa lacagta laga soo qaadaya, dadkiina waa la laynaya. Markaasaad garan lahayd inaan dad Soomaaliya nahay, markaasaa Soomaali noqon lahaa. Laakiin maantaan guulaystay oo 30 jir noqday, daadeer Soomaali wuxuu kuma lihi inaan ku caawiyo oon cadowga kaa celiyo oon kuu gurmado ma sheegin, laakiin inaad.